Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan cadadkii 19aad ee barnaamijkeena toddobaadkii Jabuuti. Waad kula socon doontaan dhacdooyin ku waaweynaa ee toddobaadkii waxqabadka xukuumadda Jabuuti. Qodobada ugu waaweyn aad kula soconaysaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka Itoobiya Haylamaryam Desalegn oo ay wehelinaysay ooradiisa ayaa dalka ku yimiday socdaal howleed oo booqasho oo rasmi ahaa, kaasi oo uu ku soo dhoweeyey dalkeena madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabad soo dhoweyn ah ayaa ka qabsoontay qasriga xafiiska madaxtooyada ee Jabuuti, waxaana u joogay dhammaan mas-uuliyiinta golaha xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka Itoobiya Haylamaryam Desalegn oo ay wehelinaysay ooradiisa Roman Tesfaye ayaa maalintii Sabtidii ee 7dii bisha Fevriye waxaa dalka Jabuuti uga bilaamatay booqasho howleed oo rasmi ahayd. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday qasriga xafiiska madaxtooyada ee Jabuuti, waxaana hormooda ka ahaa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Munaasabadaasi uu ahayd soo dhoweynta wafdiga muhiimka ahaa ee uu horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka Itoobiya Haylamaryam Desalegn. Faalayntaasi ka badan waxaa inoo haysaa Maka Cabdi.
Waxaana qasriga madaxtooyada si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo uuradiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka Itoobiya Haylamaryam Desalegn ayaa isla maalintii ee Sabtidii ee 7da bisha Fevriye waxaa kulan gaar ay ku yeesheen qasriga xafiiska madaxtooyada, iyagoo ka wada hadlay guud ahaan xidhiidhka iskaashi ee labageesoodka ee u dhexeeya Jabuuti iyo dalka Itoobiya. Waxay ka wada xaajoodeen danta guud ee labada dal, xaaladda dalalka degmada iyo tacaalamka. Labada hogaamiye waxaa ka muuqatay dareenkooda inay wadaagaan aragti midaysan, gaar ahaan arrimaha ku saabsan horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Itoobiya. Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haylamaryam Desalegn kulanka howleed ee gaarka ay ku yeesheen qasriga xafiiska madaxtooyada, waxaa si isku dhafa ay u wada guddoomiyeen fadhi howleed oo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta labada xukuumadood ee Jabuuti iyo dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Itoobiya Haylamaryam Desalegn ayaa hortaba hadal ka soo jeediyey kulankaasi, isagoo uga mahad celiyey xukuumadda Jabuuti, madaxweynaha iyo ummadda shacbiga reer Jabuuti soo dhoweyntii daraneyd ee lagu sameeyey Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wafdiga Jabuuti uga qaybgalaya kulankaasi waxaa madax ka ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana ka mid ah wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha Mudane Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Cali Silaay, wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Mudane Muuse Axmed Xasan iyo wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga Mudane Cali Yacquub Maxamuud. Wafdiga Itoobiya waxaa iyaguna kulankaasi hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo Ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Tedros Adhanom, waxaana ka mid ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sufyaan Axmed, wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Burhaan Gebre Christos, iyo wasiirka ganacsiga Kebede Jananan, iyo wasiirka biyaha iyo tamarta Alamayuhu Tegenu. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo dhigiisa dalka Itoobiya Tedros Adhanom waxa ay u soo bandhigeen labada hogaamiyey warmurtiyeedkii ka soo baxay howlihii shaqo ee khubarada ee guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Itoobiya.
Kadibna waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo u rajeeyey soo dhoweyn wanaagsan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Desalegn isaga iyo wafdiga wehelinaya.
Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu soo qaaday mashaariicda waaweyn ee ka socda dalkeenna ee labada dal u dhexeeya, waxaana uu soo qaaday gaar ahaan dhabbada xadiidka casriga ah oo uu yidhi 60% howluhu way dhammaadeen. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay isweydaarsiga korontada ee labada dal iyo guud ahaan xidhiirka dhaqandhaqaale maaliyadeed ee u dhexeeya labada wadan. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu yidhi waxba ka hagran mayno oo waan sii wadaynaa oo waan xoojinaynaa xidhiirka dhaqandhaqaale ee labada dal. Waxaan wanaajin doonaa, buu yidhi, arrimaha xuduudaha ee labada dal si ay dadka iyo maalkoogu si wanaagsan iskaga gudbi karaan. Waxaan rajaynaynaa in dib loo furo boosihii soodimaha ee Balxo iyo Guyaamo oo loo xidhay markii hore arrimaha tahriibka. Furitaanka boosahaasi waa kuwo, buu yidhi, dadku aad ugu baahan yihiin. Madaxweyne Geelle waxaa kaloo uu soo qaaday arrimaha gaadiidka, maalgashiga iyo isweydaarsiga, waxaana uu codsaday in aad loo kordhiyo si maalqabeennada labada wadan ay uga faa'iidaystaan. Isagoo la hadlayay ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu yidhi: Mudane ra-iisul wasaare, waxaan isla soo qaadnay dhibaatada soodinta ee Eritrea ku hayso Jabuuti. Waxaan kuu sheegayaa in hadda kadib aan ka gudbayno dhexdhexaadinta Qatar.
Kadib fadhigaasi howleed ee labada hogaamiye ay wada guddoomiyeen, waxa ay goobjooga ka noqdeen munaasabada qalinka lagu kala dugtay heshiisyo iskaashi oo loogu talagalay in lagu sii xoojiyo iskaashiga saaxiibtinimo ee qeybaha kala duwan ka kooban ee u dhexeeya Jabuuti iyo dalka Itoobiya. Ugu horeyntii waxaa la kala saxeexday heshiis ku saabsanaa habmaamuuska suuragelinaya ganacsiga guud ahaan, gaadiidka, isku socodka dadka iyo korontada dhabbada xadiidka ee Jabuuti iyo waddanka Itoobiya, iyo weliba heshiis kale oo ku saabsanaa shidaalka iyo macdabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Desalegn ayaa isla maalintii Sabtidii ee 7da bisha February waxaa qasriga xafiiska madaxtooyada ay ku qabteen kulan shir jaraa'ida oo su-aalo halkaasi lagu weydiiyey. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wariyayaal reer Jabuutiya, kuwa dalka Itoobiya ka socday iyo kuwo caalamiya, waxaana halkaasi loogu soo bandhigay su-aalo ku saabsanaa xidhiidhka iskaashiya saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo dalka Itoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Haile Maryam Desalegn ayaa si wadajira intaasi kadib u qabtay shir jaraa'id. Tiro wariyayaal ah oo iskugu jira reer Jabuuti iyo Etoobiyaan ayaa halkaasi ku weydiiyey su-aalo dhowr ah labada hogaamiye. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la weydiiyey su-aal la xidhiidha heshiisyada uu la saxeexday Jabuuti iyo inta ay ka kooban yihiin. Ra-iisul wasaare Xayle Maryam waxa uu su-aashaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi: Itoobiya iyo Jabuuti waxay qalinka ku doogteen heshiisyo dhowr ah oo loogu talagalay in ay xoojiyaan xidhiirka dhaqaale ee labada wadan, waxaana ka mid ah heshiiska ku saabsan macdanta iyo kheyraadka dabiiciga.
Waxaa sidoo kale qalinka aan ku wada duganay, buu yidhi, heshiis hubaal dhiirigelinaya ganacsiga labada wadan oo wax badan wadaaga, hadday ahaato dhaqan, dhaqaale, af, bulsho iyo mid siyaasadeedba. Mar uu ka hadlay khilaafka soodimaha Jabuuti iyo Eritrea, waxa uu sheegay in Eritrea ay door biday in ay noqoto jabhad doonaysa in ay xasilooni darro ka abuurto degmada. Waxaa kaloo uu ka hadlay in beesha caalamku si dhab ah u garatay, buu yidhi, in Eritrea ay ka shaqaynayso oo keliya khalkhal gelinta iyo xasilooni darrida degmada. Hase yeeshee, buu yidhi, annagu u dulqaadan mayno oo wax kasta oo xasilooni darro degmada ka abuuraya waxaan ka qaadaynaa, buu yidhi, tallaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna mar la weydiiyey arrinta Soomaaliya iyo in ay isla soo qaadeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu ku jawaabay oo uu yidhi: Jabuuti iyo Itoobiya waxay ka mid yihiin wadamada degmada, waxaana ay run ahaantii labaduba ay daris leeyihiin wadanka Soomaaliya, waxaana ay heegan u yihiin oo ay ka aragti midaysan yihiin xoojinta dowladnimada Soomaaliya, annaga oo isgarab taagayna hadday noqoto xag tababar, qalab iyo ciidanba. Waxaan jeclahay in walaalahayga Soomaaliyeed, buu yidhi, ay aagahooga isku taagaan oo ay ka shaqeeyaan dhismaha wadankooda, waana arrin ay labada wadan ay ka midaysan yihiin, waa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya.
Marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti NFD, iyo marwada dalka Itoobiya ee ah haweenada u dhaxday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Hailemariam Desalegn, ahna marwada koowaad ee dalka Itoobiya Roman Tesfaye, ayaa waxaa kulan gaar ah ay maalintii Sabtidii ee 7da bisha Februari ay ku yeesheen qasriga xafiiska madaxtooyada, iyagoo isla soo qaaday xidhiidhka iskaashiya saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada wadan. Intaasi kadib waxay labada marwo ay ka wada hadleen korsii qaadidda xidhiidhka iskaashi ee labada dal, gaar ahaan xidhiidhka u dhexeeya haweenka reer Jabuuti iyo kuwa dalka Itoobiya. Marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti ee NFD Marwo Khadra Maxamuud Xayd ayaa waxay uga warbixisay howlaha uu qabto ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti ee NFD loo yaqaano. Marwada koowaad ee dalka Itoobiya ahna oorida ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Roman Tesfaye iyo marwada koowaad ee dalkeena Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti ee ENFD, kulankaasi kadib waxaa booqasho howleed oo indhaindhayna ay ku tageen xarunta xanaanada ubadka ee Daryeel loo yaqaano ee ku taalla magaalo madaxda Jabuuti, waxaana halkaasi u joogay mas-uuliyiinta xaruntaasi Daryeel ee magaalo madaxda.
Labada marwo markii ay xaruntaasi soo gaadheen waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey agaasimaha xarunta Daryeel Marwo Farduuse Ibraahim. Waxaa sidoo kale si diiran u soo dhaweeyey caruurta agoomaha ee ku jirta xarunta Daryeel. Marwada ra-iisul wasaaraha Itoobiya Roman Tesfaye ayaa soo indha-indhaysay qolalka kala duwan ee xaruntaasi iyo qalabka ay caruurtu ku ciyaarto ee xaruntaasi. Xarunta Daryeel waxaa ku jira 70 rag ah iyo 40 gabdha ah oo ay da-doodu u dhaxayso 18 maalmood ilaa iyo 4 sano. Xarunta Daryeel waxay intii ka dambeysay sanadkii 2011-kii ay suuro gelisay ballaadhinta howlaha xaruntii hore xanaanada ubadka, waxaana maanta ka howlgala mas-uuliyiin aqoon u leh daryeelka caruurta. Taasina waxa ay ka turjumaysaa ahmiyadda gaarka ah ay siiso marwada Marwo Khadra Maxamuud Xayd ee ah ilmo kasta oo ku jira caruurtaasi uu ka helo wax kasta oo ay u baahan tahay korsiintiisa wanaagsan.
Hooyoy dhalaan koriyay, maatida dhaqaaleeyay, cabashada udhaga nugule. Dhisma lagu hirtaa tahay, hoy lagu dhargaa tahay, abidka hadheeliney kadhex muuqa qayrka.
Xaruntaasi kadib ayaa labada marwo ee koowaad ee Jabuuti iyo ta dalka Itoobiya waxay booqdeen xarunta ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti UNFD. Halkaasi ayaa marwada koowaad ee dalkeena Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti, iyo marwada koowaad ee dalka Itoobiya Roman Tesfaye waxaa si diran ugu soo dhoweysay xogayaha guud ee ururka UNFD Marwo Xaawa Jaamac Iile iyo haween tiro badnaa uu ka socday saddexda degmo ee magaalo madaxda Jabuuti. Heeso iyo ciyaaro hidiya dhaqan ayaa loogu soo bandhigay xarunta ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti ee UNFD ee ku taalla magaalo madaxda Jabuuti. Booqashada xaruntaasi UNFD waxaa labada marwo halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xaruntaasi UNFD, waxaanay booqatay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntaasi UNFD ee magaalo madaxda Jabuuti. Marwada koowaad ee dalka Itoobiya Roman Tesfaye uu helinaysay marwada koowaad ee dalkeena ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti UNFD Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxa ay si isdabajoog u booqdeen qaybaha kala duwan ee xaruntaasi UNFD ay ka koobneyd, sida qaybaha qaabilsan howlaha tobabarka gabdhaha lagu siiyo halkaasi.
Habeen layskama qaado. Habeen layskama qaado. Amaaytaa hore waxaa la yidhi habar iyo habeenkeed, hawraar kalena haween baa rag isdaafshay. Amaaytaa hore waxaa la yidhi habar iyo habeenkeed, hawraar kalena haween baa.
Labaad ee marwada koowaad ee wadankii labaad ay soo dhaweysay, aad baan ugu faraxsannahay, waana isku sii diyaarinay. Waxaan saad ogtihiinba Union Nationale des Femmes Djiboutiennes waxay la shaqaysaa hay-adaha la dhigeega ee wadanada jaarkeena iyo kuwa qaaradda maxay adduunka bay la shaqaysaa. Kolkaa maanta waxay farxad gaara noogu tahay in marwadii koowaad dalka Itoobiya ay indhaheyga ku aragtay howlahan ka wadno, sida ku sheegtay marwada koowaad Jabuuti, Excellence Madame Khadra Maxamuud Xayd, diskuurkeega ay ugu bayaanisay inay howlaha soo qabato, ay soo fulisay iyo tallaabaday qaadi doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Maanta dagaalkeegu markii hore hadduu haasan maxay hadduu hooyooyinka hadday usoo halgameen calankii, annaguna maanta waxaanu halgamaynaa dhaqaalaha waddankaanu halgamaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Itoobiya Hailemariam Desalegn oo maalintii Axaddii ee 8da bisha Febraayo ay ahayd maalintii labaad ee dalka uu ku joogay socdaalka booqasho ee rasmiga ahaa, ayaa waxaa booqasho uu ku tagay xarunta dhismaha golaha baarlamanka Jabuuti, isagoo uu wehelinayey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdulqaadir Kaan Maxamed iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddii wehelinaysay. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey kusimaha jagada guddoomiyaha golaha baarlamanka Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xumed.
Fara badan oo wata caalamada labada wadan ayaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn. Ra-iisul wasaare Desalegn kolkii uu soo gaadhay iridda golaha baarlamanka, waxaa halkaasi si diiran oo farxadi ku laran tahay ugu soo dhaweeyey kusimaha guddoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo xildhibaanada dalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa intaasi dabadeed salaan sharafeed ka qaatay cutub ka mid ah ciidamada jandarmeriga dalka. Kolkii uu soo galayna Hoolka shirarka ee golaha baarlamaanka waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey dhammaan xildhibaanada dalka oo u istaagay ra-iisul wasaaraha. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya waxa ay wadaagaan xidhiidh soo jireen ah oo xag walba ah, hadday noqoto xagga bulshada, dhaqaalaha, af iyo weliba mid siyaasadeedba. Labada wadan oo deris, walaal iyo saaxiib intaba ah waxa ay go'aansadeen isdhexgal dhaqaale oo mug weyn leh oo labada dhinac u suurageliyey horumar dhaqaale oo taabagalay. Waxaa xusud mudan gees kale oo sharaf u ah xildhibaanada dalka in ay martigeliyeen hogaamiyihii labaad muddo bil ka yar gudaheed oo halkaasi ka jeediyey khudbad. Khudbadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee golaha baarlamaanka waxaa ka horeysay muddo yar uun khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo booqasho rasmi ah ku yimid dalkeenna.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn kolkii uu booqday dhismaha golaha baarlamanka ee Jabuuti oo si diran ugu soo dhoweeyeen halkaasi dhammaan xildhibaanada golaha baarlamanka Jabuuti, waxa uu ka jeediyey hadal khudbadda, isagoo ugu horeyntii halkaasi ka caddeeyey inuu si aada ugu faraxsan yahay inuu khudbad uu ka jeediyo xildhibaanada golaha baarlamanka Jabuuti hortooda, isagoo Jabuuti ku yimiday socdaal howleed oo booqasho oo rasmi ah.
I am also before you today as an enthusiastic
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn hadalka uu saaka ka jeediyey golaha baarlamanka waxa uu ugu horeyn ka mahad celiyey xurmada gaarka ah ee loo muujiyey, isaga oo uu yidhi lagu xurmeeyey ama lagu qadariyey in uu hadalkan ka jeediyo fadhiga golaha baarlamaanka ee saaka uu iskugu yimid. Waxa aan rumaysanahay, buu yidhi, taas in ay ka dhalatay xidhiirka sokeeye ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labadeenna ummadood iyo labadeenna dal. Waxa aan annagu Itoobiya haddaan nahay, buu yidhi, aan had iyo jeeraale aan ku howlanahay in aan sii xoojinno, aragtidaasina ay tahay mid ay nala wadaagaan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti hogaamiyayaasheeda iyo ummaddeeduba, in aan sii xoojinno xidhiirka iyo isku tiirsanaanta dhaqaale iyo isdhexgalka dhaqaale ee labada ummadood. Anigoo maanta halkan aan fursad u helay, buu yidhi, in aan hadalkan ka jeediyo, waxa aan jeclahay, buu yidhi, hortaba in aan tibaaxo oo aan tilmaamo isku soo dhowaanshaha labada dhinac in ay tahay mid lagama huraan ah, marba marka ka dambaysa in ay sii xoogaystaan. Waxa aan dhammaanteen fahamsannahay, buu yidhi ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn, in mustaqbalkeennu uu yahay mid qura, bartilmaameed qurana aan leenahay. Waxaana taas ka marakacaysa, buu yidhi, in dhismayowga kala duwan ee ka soconaya labada wadanna ay wadaagaan.
Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn ee kadib waxaa waraysiyo aynu ka soo qaadnay qaar ka mid ahaa xildhibaanada golaha baarlamanka Jabuuti, waxaana ay noo sheegeen dareenkooda ku saabsanaa booqashadii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku tagay xarunta dhismaha ee golaha baarlamanka Jabuuti, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Wallaahi dareenkeygu maanta aad buu u wanaagsan yahay. Maalinka maantana waa maalin dee mudnaan gaara iyo maaragtay sharaf gaara leh, oo dee in sideeda loo sheego, sideeda loo xusana ay bannaan tahay weyaan. Maanta kulley uma horeyso inaan maantadii u horreysay maaragtay aan gudoomiye wadan, hogaamiye wadan aan soo dhaweyneen xaggana uu nagula hadla, maanta nooguma horeyso. In bil ka yar waxaa nala joogay maaragtay madaxweynihii wadanka Turkiga nala joogay, Erdogan, oo isagna maaragtay jeclaystay inuu ka hadlo, uu maaragtay fariin ka jeediyo xaggan baarlamaanka, isagana uu ka jeediyo. Maanta de isagu waa kii labaad ee ka jeedinaya, laakiinse waxay dee kaga duwan tahay waa walaalnimadii labadan wadan ay wadaagayeen, wadankan dee Jabuuti iyo kan Etoobiya, walaalnimada ay wadaagayeen iyo maaragtay xidhiirkan ka dhexeeya ee xagga maaragtay koboca dhaqaalaha Etoobiya iyo dee halkan isku xidhkan maaragtay dhaqaale ee isku xidhan ee dee sida gaarka fad mudnaanta gaarka ana leh waa dee xidhiir maaragtay. Waxa uu de isagu halkan uu ka sheegayo maanta uu naga hadlayana waxay ahayd dee xidhiirkaas wuxuu isagu uu sheegayo ayna tahay inuu xidhiirkani xidhiir yahay maaragtay aanan meel kale aanan ka jirin, oo si kale aanan macna dee magac gaara oo tusmo gaarana aan loo yeelo, oo xidhiir dee marka waxaan inagu aan ku naalaa waa dhuunigii maaragtay Etoobiya, annagana waxay nagaga taalaa waa dhuuni un, iyadna waxay nagaga taalo wixii nafaqo oo dhan, dheri aan ku ridayni iyo maaragtay waxaan jeeb aan jaad aan ka helay iyo wixii oo dhan ba iyaga nooga xaggaas ay nooga yimaadaan. Waxa iyagna maaragtay dheri ay ku karsadaan iyo maaragtay ay ku noolaadaan ba halkan uga Halkan uu uga tagaa haddee laba wadanona waxa weeyaan kala ah maaragtay isku baahan oo aqlibadoodana maaragtay si gaara iskaga kala wata. Markaas isagu markaas wuxuu u riyaaqayay maaragtay dad jacaylkan iyo wanaagga maaragtay aan u muujinayno maaragtay waddankiisa. Taasuu lahaa maaragtay wax sii waara ha noqoto. Dee kobaca dhaqaalena maaragtay uu muujinayay oo waxaa laga arkaa maaragtay waddankeena in aad isbedelo badan maaragtay xagga dhaqaalaha ay aad ay u jiraan. Dee shan boor baa maanta jirto, shantaa boor kulley waxay wada shaqeysaa un waa Ethiopia un waxa u shaqeyso, kobacooga iyo kobaceennana waa ku aad iskugu xidhan. Marka taasuu tilmaamayey, annagana taasaan maaragtay maanta ku hambaliyayno, nagu riyaaqayno maanta aan u joogna insha Allah.
Haddaba booqashadii rasmiga ahayd ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn uu ku yimiday Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa waraysiyo sidoo kale aynu ka soo qaadnay qaar ka mid a dadweynaha reer Jabuuti oo noo sheegay aragtida ay ka qabaan xidhiidhkaa sii xoogeystay ee soo jiraynka ee u dhexeeya Jabuuti waddanka Itoobiya.
Dareemkaygu wallaahi aad buu u weyn yahay. Waxa weeyaan waa wax noo soo kordhay oo weyn uu madaxweynaheenu Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa cimrigiisa ha raajiye, isagu uu noogu sameeyey waddankeenna inuu noo yimaado ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu noogu ahaado marti 3 cisho, uu nala joogo isagii islaantiisu. Dee waa wax aad u weyn oo ma ogtahay beryihii hore aan jirin oo la arkayn oo iminka inoo jadiida. Waxay anigi gelinaysaa farxad aad u weyn oo aad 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 u weyn, because aad baan u faraxnay hayd oon la faraxnay 3 cisho ku dhan baan anaguna farxaynay. Waxa weeyaan iyaguna waxay noo keeneen dhaqaale, annaguna dhaqaalaan u keennay Etoobiya. Dhaqaalahay noo keeneen waxa weeyaan xawaashka oon waddankeenna wixii xawaash iyo khudrad la cunaba oo Etoobiya nooga imanayo. Annaguna waxaan nahay baddayadii iyo hadda wixii Etoobiya oo dhan ay isticmaalaysay, gaadhi ahaato, cunto ahaato, alaaba ahaato, ay u soo martaa. Marka waxa ani farxad aad weyn iyo ii tahay oo aad baan ugu farxay. Teedeeda labaad, tareenkan iminka casriga waa kaa bilaami doona insha Allah hadduu Alla yidhaaho heshiisu socoto. Marka taasina waa tu de ka sii weyn wixii horeen, ilaaqaadkii horeen lahayn, ilaaqaad ka sii weyn weeyaan oo aad u faraxsan. Isagoo dee maanta waxa saddexda cisho martida nooga dhigay waa waddankeenniyoo weynaaday oo furfurmay, madaxweynaheenniyoo soo dhaweys iyo ooridiisii oo la garab joogta sida ahaan, iyo iyaguba waddankeenna intay noogu yimaadeen 3 cisho ay nala joogeen.
Ku wanaagsan eed iyo eed, waa dad aan kala maarmi karayn oo ul iyo diirkeed weeyaan. Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti waa dad walaalaa. Dee waa barnaamijyo fiican. Waxaan waa ka ra-iisul wasaare dhagaxii tuuristiga dhigay ilmusha, waa waxyaalo wanaagsan. Waan la soconnaa raadiyogana, telefisyoonada waan la soconnaa. Waa wax wanaagsan, waa annagana waa noo dan, tuuristigaa nooga imanaya, wax kastaa nooga imanaya. Ay waa laba waa walaaloo dan isku qabta. Ay
Bal ka waran, sideed u arkaysay booqashadii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee rasmiga ahayd uu ku yimiday dalkeena? Sideed kula muuqatay booqashadaasi?
Dee way wanaagsan tahay, xidhiirkay sii wanaajinaysaa, xidhiirkay sii wanaajinaysaa. Waa saaxiibtinimo dheer oo taariikhiya iyay leeyihiin oo soo jirayna Jabuuti iyo Etoobiya. Waa dad maxay haydey isku soo raagay, dad iminka isbaranaya maaha, waa taariikh dheer. Hay
Mashaariicda labada dal ay hirgasheen maxaa ka mid ah, hadday tahay xagga kooraanka iyo dhabooyinka?
waa wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay eed iyo eed. Inaa laysdhex galo waa shayga ugu wanaagsan. Hay barnaamijkani waa barnaamij dhaqaalaha labada danba kobcinaya, hay oo hagaag u wanaagsan oo annaguna ku masaraxnay kuna diirsannay. Hay ya tareen hadday tahay iyo dhul hadday tahay iyo baabuurada dikadiiyo dikadan maxay tahay shacab marto oo naloo dhisay iyo waa salaamo weeyaan.
Tareenka hadday tahay iyo marsooyinkii
Marsooyinkii dalka oo yaa noo batayoo kooraanka iyo waa laba walaaloo dee dan weyn isku qabta.
kooraanka iyo biyaha lasoo qaaday.
Haa, iyo biyaha la soo qaadayee laga soo qaaday hadhagaala agteeda, waan ku musaraxnay, adna waan ku doogsannay, way wanaagsan tahay. Hay.
Munaasabad xilka lagula kala wareegayay ayaa waxaa maalintii Arbacadii ee 4-tii ee bisha Febriya ay ka dhacday xafiiska maamulka dowladda prefektiirka ku yaala magaalada xarungoboleed ku ah gobolka Carta.
Dadweyne fara badan oo ka kala yimid degmooyinka iyo tuulooyinka ee ay ka midka yihiin Weeca, Dameerjoog iyo Karta ee hoostaga maamulka gobolkaasi ayaa ka qayb qaatay munaasabadda soo dhoweynta, iyaga oo caleemo qoyan u lulaya kuna soo dhoweynaya xilkaasi loo magacaabay Cabdilaahi Dharaar Cukiye ee ah brefega gobolka Carta. Munaasabadda soo dhoweynta oo aan loo kala hadhin waxaa iyaguna ka qayb qaatay xildhibaanada laga soo doorto gobolkaasi, agaasimayaasha ka soo jeeda Carta, cuqaasha iyo waxgaradka. Qaar ka mid a dadweynaha ka qayb qaatay munaasabadda soo dhoweynta oo aan waraysi la yeelanay waxa ay noo sheegeen in sida brefegii hore ba Caateeye Wacays Buux, mudane Cabdilaahi Dharaar Cukiye uu ahaa nin aad looga qadariyo gobolkaasi oo u jajaban waxtarka iyo horumarinta dadweynaha gobolkaasi. Dhalinyarada iyo cuqaasha gobolkaasi ayaa qaba in Cabdilaahi Dharaar Cukiye ka hor inta uusan noqonba brefe in uu ahaa sida wasiirka waxbarashada oo kaleba shakhsi xog ogaal u ah amuurahooga kala duwan, kana jawaabi jiray baahidooda, waana mas-uul u dhaga nugul dadweynaha, daneeyana wax ka qabashada baahidooda. Waana sababta soo dhoweyntiisa u ahayd maanta mid cajaayib badan oo farxad iyo rayrayni ku laran tahay, oo uu awoodi waayey inuu maro waddada iyada oo qof walba uu naawulayay inuu salaamo. Kadib markii uu gaadhay brefeega cusub gobolka Carta, waxaa halkaasi si rasmi a uga qabsoomtay munaasabad xilwareejin ah oo dhex martay brefeega cusub mudane Cabdilaahi Dharaar Cukiye iyo brefeegii hore mudane Caateeye Wacays Buux. Munaasabadaasi oo uu guddoomiyey xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha mudane Siraaj Cabdulqaadir Cumar waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jira rayid iyo militari oo uu ka mid yahay Kolonel Cumar Buux Guudcadde iyo culimaudiinka gobolkaasi. Waxaa iyaguna ka qayb qaatay waxgaradka iyo cuqaasha. Munaasabadaasi ayaa lagu kala saxeexday waraaqaha xil wareejiska ah. Intaasi kadib waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey brefeegii hore ee Carta Caateeye Wacays Buux, waxaana ugu horeyn uu hambaliyeeyey brefeega cusub oo uu rajeeyey shaqogal wanaagsan iyo inuu ku guulaysto hawsha loo igmaday. Brefeega cusub oo isaguna halkaasi hadallo ka jeediyey waxaa ugu horeyn uu u mahad celiyey brefeegii hore. Waxaa sidoo kale uu u mahad celiyey madaxweynaha jamhuuriyadda kalsoonida uu muujiyey in aan sidii loogu talagalay aan u guto buu yidhi hawsha la igmaday. Waxaan ugu dambeyn halkaasi hadallo ka jeediyey xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha mudane Siraaj Cabdulqaadir Cumar. Waxa uu sheegay ugu horeynba in uu hambalyeynayo brefeega cusub oo uu rajeynayo inuu ku guulaysto xilka loo igmaday.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan uu wehelinayay guddoomiyaha gobolka Dikhil mudane Maxamed Sheekho Xasan ayaa waxaa maalintii Axaddii ee 8-dii bisha Febriye uu booqasho howleed oo indhaindhayn uu ku tagay degmada Yoobeki ee ka tirsan maamulka gobolka Dikhil, isagoo halkaasi ku booqday xarunta caafimaad ee ku taalla degmadaasi.
Caafimaadka Dr Kaasim Isaaq Cusmaan iyo wafdiga uu horkacaya ayaa soo kormeeray xarumaha kala duwan ee dhakhtarka degmada Yoboki, gaar ahaan farmasiga iyo qeybta ay dumarku ku umulaan. Intaasi kadib wasiirka caafimaadka Dr Kaasim Isaaq Cusmaan ayaa la kulmay odayo dhaqameedka, waxaana ay uga warameen xaaladda caafimaad ee degmada iyo waxa ay u baahan yihiin, waxa ay uga baahan yihiin wasaaradda caafimaadka. Wasiirku waxa uu sheegay in uu wax ka qaban doono islamarkaasina ka jawaabi doono dalabyadooda.
Waxaana uu intaasi ku daray in xukuumadda ay ku howlan tahay ballaarinta adeegyada caafimaadka dadweynaha. Waxaana uu ugu dambeyn wasiirku uu ka dalbay oday dhaqameedka degmadaasi in ay la shaqeeyaan dhakhaatiirta degmada Yoboki.
Laga keeno haddana loo taakulayn jiray ilaa iyo Dikhil, maanta weji cusub baa u soo baxay. Taasi wax naga hadhaa u malayaa. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa wasiirka.
Marka halkan maanta dokteerka la keenay waa wax aad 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 u fiican, oona shucuurteeda annagu aad maxaahay aan ugu faraxsannahay haddaan baarlamanteerkii nahay, dibitiyadii dhammaantood ay kula faraxsan yihiin. Waxay u baahnaan maxaahay shacibka Yoboki. Taasna waxay maxaahay ka soo jeedaa siyaasaddii madaxweynena Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumaddiisa, baarlamanteerka rejoogan oo aad maxaahay arrimaha shicibka dhammaantoodba wixii ay baahi jirta aan wala ognahay oona midnimadu la soconno. Maanta tan waa mid maxaahay loo baahnaa shaqadeeduna maxaahay.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii toddobaadkii Jabuuti oo aad kula socoteen cadadkiisii 19aad. Inta aan dib aan ugu kulmi doono barnaamij nooca la mida, waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.